Laakiin Berbera inuu u damqadaaba ahayd Cabdishakuur. Cabdishakuur laba jeer baa la doortay. Bulshada reer Berbere sida ambiyada rumeeyeen waxa weeyaan way dee nin inuu u tudhaaba ahayd dadka oo Berbere inay saacad bilaa leydh ahaato, Cabdishakuur isagoo dhex jooga inuu dulqaato may ahayn. Way khaldan yihiin nimankaasi 100% in jeelka lagu guro oo weliba la ganaaxo oo ganaax la saaro weeyaan oo lagana wareejiyo meesha.
Aad baad mahadsan.
In shirkaddaa private-ka ah ee gacanta ku haysa laga wareejiyo, lama sii eegan karo. In laga wareejiyo, dawladdu ay gacanteeda ku soo celiso, tartan la geliyo, haddii kale kambaniyo badan ay soo apply gareeyaan, laga furo monopoly-da. Haddii kale waxa weeyaan Berberi waa cambaar ku dul taalla warshadda laydhka ee Berbera, waa cambaar Berbera dul saaran.
Marka ma waxaad leedahay Somaliland dadkan Berbere gacanta ku haya leerhkeedu umay dhalan baad adigu leedahay?
May dhalan baan ku leenahay. Waxa weeye hadday u dhasheena dhibaatay ku hayaan, hadday u dhashaan waa nin waxa weeyaan nin ka soo jeeda deegaanka Laascaanood weeyaan. Berbere waynu ognahay, way ka duwan tahay duruufaheedu, way ka duwan yihiin deegaanada kale. Waa meel kulul, waa meel xeeba, waxaa laga ganacsadaa waa kalluun iyo baraf weeyaan. Berberi laba season weeyaan, waa 6 bilood oo kulayla iyo 6 bilood oo qabow. 6da bilood oo qabowga lama xasuusto inta badan, kulaylaha dadku dhib bay mutaan. Berberi waxay u kori weydey, populationku u degi waayeen, waa laydh la'aan weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa hadda barbarkayga taagan xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kaah, Cabdikhaaliq Cabdilaahi Awal Bari. Aan soo dhowow Awal Bari, oo marka hore waxaa aad loo hadalhayay arrinta leyrhka ee magaalada Berbera. Bal ugu horreyn arrintaa oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen, isla markaana la sheegayaba in mas-uuliyiin ka mida dadkii leyrhka lahaaba la xidhxidhay, bal arrinta leyrhka Berbera maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan salaamaya saxaafadda iyo bulshaweynta reer Somalilandba. Axmed Daahir, oo arrintaa laydhka ee Berbera waxa weeyaan waa arrin mucjisaa weeyaan oo muddo dheer soo socotay, xaalado kala duwan soo martay, laakiin waxaad mooddaa iminka inay halkii ugu dareeda marayso. Leydhka Berbere bulshada reer Berbere muddo dheer bay ka cabanayeen, laakiin waxa weeyaan wakhtiyada qaar marka roob ku do'o ama markii ay dawladdu gacanta ku haysay oo shidaalka iyo maaragtay waxyaabaha ay fuelka iyo waxaas ay ka xumaan jireen ayay ahayd. Maanta waxaynu ognahay warshadda leydhka ee Berbera waxaa monopoly loogu xidhay niman ganacsataa oo weliba inay Somaliland yihiin aan la hubin, Somaliland inay yihiin aan la hubin baa monopoly loogu xidhay. Awal hore cillad ku timaada iyo roob da'a ayaa leydhka baktiin jiray. Maanta iyadoo aanay cilladi ku imanin oo dadkii populationka ahay reer Berbera ay soo fara bateen oo customerskii bateen oo shirkad private ay haysato oo faa'iido badan ku qabaan ayay leydhkii baktiyeen. Taasi waxay noqonaysaa waa dembi weeyaan, waa mas-uuliyad darro shirkaddaa gacanta ku haysa leydhka, waa mas-uuliyad darro maamulka degmada iyo gobolka ee Berbere ah. Shalay toole 4 saacadood, 5 saacadood baa leydhku baktiisnaa. Berbere waynu ognahay, way ka duwan tahay duruufaheedu, way ka duwan yihiin deegaanada kale. Waa meel kulul, waa meel xeeba, waxaa laga ganacsadaa waa kalluun iyo baraf weeyaan. Khasaaraha shalay toole dhacay ee hooyooyinka ku dhacay, ee dadkii ku dhacay, ee masaakiinta ku dhacay lama soo koobi karo. Iminkana weliba aan cid isweydiinaynin. Arrintaa laydhka ee Berbera in wax laga qabtay u baahan tahay, in shirkaddaa private-ka ah ee gacanta ku haysa laga wareejiyo, lama sii eegan karo. In laga wareejiyo, dawladdu ay gacanteeda ku soo celiso, tartan la geliyo, haddii kale kambaniyo badan ay soo apply gareeyaan, laga furo monopoly-da. Haddii kale waxa weeyaan Berberi waa cambaar ku dul taalla warshadda laydhka ee Berbera, waa cambaar Berbera dul saaran. Horumar baa jira, caynkan baa jira, waxaan laga sheekay wax kuma jiraan. Mar haddii aanay facilitieski iyo laydhkii aanay Berberi helaynin, oo weliba maantana loogu sii daray in lagu torture gareeyo dadkii laydhkii laga baktiyo. Eg, waxa weya waxaa la sheegayaa inay wasaaradda maaliyadda isqabsadeen iyo warshadda laydhku lacagtii iibka laydhka ee xaqa loogu lahaa ee dadka laga qaaday ayaa la weydiinayay, tii bay diideen. Wixii dawladda iyo ka dhexeeya warshadda laydhku waa baab gooniya. Customerska iyo warshadda laydhku waxay heshiis ku yihiin inay iyaguna adeeg bixiyaan oo laydh helaan, iyaguna ay lacagta bixiyaan. Waxa weeyaan shirkaddii waxay jebisay heshiiskii bulshada ay jebisay. Sabab loo sii eegto maanta, sabab loo sii eegto oy u sii joogaan oy gacanta ugu sii hayaan aniga ima muuqato. Laga soo bilaabo maayarka magaalada Berbera, badho saabka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe, madaxweynaha, waxaan leeyahay Maanta dowlad cusub oo dowladda cusub ee Waddaniya Cabdiraxmaan Cirro ka yahay madaxweyne ayaa dhalatay. Wax badan bay ballan qaadeen. Arrinta koowaad ee wax ka qabanaya ha noqoto warshada leydhkii Berbera. Waxa weeyaan dhulka warshadu deganta waa tii dowladda, cables-ka iyo tiirarku waxa weye kuwii dowladda, mishiinadu waa kuwii dowladda, cidda lama xisaabtanto. Waxaa lay sheegay in dad private ay ku leeyihiin maaragtay sheeraro sida shirkado waaweyn. Ceeb iyo waxa weeyaan foolxumo dultaa la Berbere weeyaan. Arrintaa madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, isbeddelkaa kow ka noqdo warshada leerhkii Berbera. Maalgelin badan baa la sugayaa, waa magaalo xeeba, waa dhaqaalihii Somaliland obocdeedii. Arrintaas yaan la dhayalsan baan leeyahay, oo marba inta qaylo yar iyo hadal yar afar qof oo ka hadla Facebook iyo media ka hadla, haddana yaanay damin. Berberi laba season weeyaan, waa 6 bilood oo kulayla iyo 6 bilood oo qabow. 6da bilood oo qabowga lama xusuusto inta badan, kulaylaha dadku dhib bay mutaan. Berberi waxay u kori weydey, populationku u degi waayeen, waa laydh la'aan weeyaan iyo facilities la'aan. Arrintaa qaylo dheer baan ka dirayaa. Waxaan qabaa inaan waxba laga qaban kari waayan la hagranayo ayaan qabaa anigu. Cabdishakuur, maayirka magaalada Berbera, waa nin reer Berbera, Berberuu ku soo koray, ganacsade ka ahaa, laydhlu ahaa, wuu garanayaa baahida Berbere taalla, wuu garanaya. Anu waxaan leeyahay waxba kamuu qaban kari waayne, ma garanayo waxa xanibaya.
Laakiin dadku waxay leeyihin share baabu ku leeyahay meesha.
Anigu niyo share-kaa horta ma hubo, dee waanu ku yeelan karaa. Shakuur waanu ku yeelan karaa, laakiin ma hubo. Laakiin Berbere inuu u damqadaaba ahayd Cabdishakuur. Cabdishakuur laba jeer baa la doortay. Bulshada reer Berbere sida ambiyada rumeeyeen, waxa weeyaan way dee nin inuu u tidhaaba ahayd dadka, oo Berbere inay saacad bilaa leydh ahaato, Cabdishakuur isagoo dhex jooga inuu dulqaato may ahayn, inuu eegto may ahayn, inuu xidho oo shidaabay ahayd isagaa laydh laa. Cabdishakuur inuu qorshe keenaabay ahayd. Shalay waxaan arkay mid golaha deegaanka meesha ka qaylin lahaa dadka laaya. Arrintaasi waxa weeyaan dadka laaya maaha, golihii deegaanka la soo doortaa tiinay qorshe inay keenaan golaha deegaanku, iyagaa dadku u doorteen, accountable iyagaa oo bulshada. Arrintaa ta Cabdikhaaliq ahaan, ta xisbi ka ahaan, qaylo dheer baanu ka diraynaa. Waxaanu leenahay war Berbera waa obocdii Somaliland, waa obocdii Somaliland. Iminka shirkadaha waaweynee Dahabshiil oo kale iyo Oomaar oo kale iyo mashiinay keensadeen oo u gaara oo meheradahooda u shida. Mas-uuliyiintu markay tagaan damal bay iska galaan ama waxay galaan oo ma ogaadaan leerkuna baktisan yahay. Arrintani waxa weeyaan waa arrin dhiilla ah weeyaan oo Berbere dul taalla, gaar ahaan mas-uuliyiinta ku jira dowladda ee ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga horreeyo, oo nin reer Berbera. Arrintaa waxaan leeyahay ha dhayalsanina, yaan dhulka la dhigina, arrintaa waxa laga qabto. Qodobka ugu dambeeya le waxa weeye warshadda leedhka nimanka hayaa Somalilandnimadooda iyo muwaadinimadooda ayaaba muran ku jiraaba.
Way marka ma waxaad leedahay Somaliland dadkan Berbere gacanta ku haya leerhkeedu umay dhalan baad adigu leedahay?
May dhalan baan ku leenahay. Waxa weeye hadday u dhasheena dhibaatay ku hayaan, hadday u dhashaan waa nin waxa weeyaan nin ka soo jeeda deegaanka Laascaanood weeyaan oo deegaanka Berbere aan ahayn, laakiin waxa weeyaan waa nin muwaadina. Laakiin muwaadinnimadiisa hadduu nin muwaadin yahay kama baktiyen leerka 4 saacadood kama baktiyeen, isagoo profit guranayo, faa'iido guranayo oo warshaddii monopoly loogu xidhay. Hadda egdee kama xidhan 4 saacadood leer kama baktiyeen.
Way shacabka laftoodu miyaan eed ku lahayn, maadaama aanay wixii meesha ka dhacay ka mudaharaadayn oo diidayn oo isu soo baxayn oo muujinayn ka soo jeedaan?
War Dadkani way bahdilmeen, Axmed Daahirow. Dadkani waa dad bahdilmay oo dowladihii kala dambeeyey ay bahdileen oo baayiskareeyeen. Hadday qayliyaan cid waxba u qaban mayso. Dadkani reer Berber waxay u badan yihiin dadka ku jira systemka dowladda, hadday dowlad hoose tahay, hadday dekeda tahay, hadday haamaha tahay, wakaaladda biyaha hadday tahay. Nin waliba eeg, waxa weeye waxaynu baranay oo curfi noo noqotay in qofku marka uu ka hadlo arrin guud ama arrin bulsho shaqada laga joojiyo, la banishment gareeyo, la xidho, la yidhahdo waa lagu hakiyey. Qof waliba cabsi buu aanu hadli karayn. Maamulkii kala dambeeyey waxa weeyaan waxay hostage, waxa weeye dadkan waxay hostage u yihiin maamulka jira. Dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in badan buu arrimaha ka hadlay. Dadkana ha ka dhigo xor oo ha hadli karaan hadda eegdee oo baahidooda ha soo gudbin karaan.
Marka dadkoo dhamme ma dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha iyo waxaasay ka shaqeeyaan?
Intooda Badani, most of them, intooda badan haa. Berbere waad ogtahay adugu, Axmed Daahir, oo xogaal baad tahayo. Ma degana dad shacab ah oo maarata xaasley ma degana. Dadku Hargeysa iyo Burcay degan yihiin, Shiikh bay degan yihiin. Dadka degani waa dad shaqaalaa bay u badan yihiin, dad shaqaalaa ayay u badan yihiin oo waxa weeye khamiisahana yimaada Hargeysa oo guryo kiraa ku jira. Waad aragtay oo iskuulladeedii waxaa ka soo dareeraya boqol boqol arday baa ka soo dareeraya ama 200 arday baa ka soo dareeraya. Micnaha waxa weye waxaa looga soo guuray laydh la'aan weeyaan Berbera oo loo dawey adduunyada xeebaha ugu qaalisan, saad og tahay. Waxaa looga soo guuray waa hadduu laydhkeedu maanta 0.1 yahay ama 0.2 yahay lagama soo guureen. Dadku way deganaan lahayn, waxaa la heli lahaa baraf baa la heli lahaa, kalluunkaasaa waxa weeyaan lagu guran lahaa talaagada.
Laydh la'aan baa Berbere looga soo guuray.
Way dadkan leh ee ganacsatada ee 4ta saacadood leyrhka goynaya ama joojinaya, maxaad iyagoo leedahay?
Waxaan leeyahay qolada ma kuwa waxaad sheegaysaa gacanta ku haya, kuwaas waxaan leeyahay waktigoodu way dhammaysteene, dawladdu ha ka qabato kuwaasoo gacan ha ka qaada, tallaaba ka qaada baan leeyahay. Tallaabo in laga qaado nimo la sii eegan karo oo la odhan karo xitaa hadday ka garaabaan khaladkii ay galeen, lama sii eegan karo, lamana aamini karo. Waa cadaawad dul jooga baan leeyahay. Berbera waa niman cadaawo enemy ah oo aan dadka u tudhaynin oo faa'iida arag ah. Hadda egdee, iyagoo kaba faa'iidayo dhiiggii dadka cabbaya, haddana inay leyrhka ku baktiyeen oo ku toojargareeyaan dadka. Hadda egdee, cashuurtii ay dadka ka qaadeen, iminka lacagta laysku haystee lagu xidhay maamulaha warshadda leyrhka waa lacag.